Halkaygiiba kulanti wacan wanaagsanba sidaad nooga barateen aalaaba waxaan kaga soo hadlaynaa channelkaygii Hoyga Jacaylka, qisooyinka idinka soo gudbinay. Maanta barnaamijkan ku talagalnay barnaamijyadeeda kamid ah waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, maadaama de hawluhu hablo badan kuley igu xiran yihiin, iguna soo xirmi doonaan skin routinkayga. Aniga subaxnimo ii tahay, hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan, hadday galab kuu tahayna galab wanaagsan. Skin routinkayga subaxnimada anigu saddexdan shay baan isticmaalaa, wejigayga u isticmaalaa. Anu awalan waxaan ahay dadka waxa naturalka isticmaala. Waxaan u isticmaalaa subaxnimadii wejigayga saddexdan shay. Waxaan ugu horreysay markaan soo kaco aan iska cadaydo, salaada la tukado aan iska cadaydo, waxaan ku bilaabaa kadib. Hadda aniga 8 o'clock meelahaas ay tahay, adigu 8 o'clock weli waxaa ka dhiman 7:40 meelaha kasoo qaad, saacadda ma eegin, laakiin meelahaas ay la tahay inay tahay. Waxaan ku bilaabayaa Ordinary. Ordinarydeedani waxa weeye, Allah mustacaan, anigu wejigayga oil weeye, finan finan iyo wax buu leeyahay, godgod kula weydii muuqata waa taas. Madmadowgaasaa in dhaweyd baan bilaabay, ilaa imika 3 months baan isticmaalayay. Waa teeda originalka Ordinary, waa taas teeda originalka weeye. Iftiinkaan yar hagaajisto. Teeda originalka weeye. Waxaad sameynaysaa sida ma sooranaysaa, sidan baa loo furayaa, sidan waaba sii dhamaanaysaa. Dropska saa kusoo qaadaysaa, afar drop baad halkaa saaraysaa, kow, labo, saddex, afar, saasay ku dhan tahay. Bismillah, saasaad dhahaysaa. Ilaa wejigii xijaab baan xidhanay, laakiin kolba siday ku suurta gasho ayaan u marsanayaa. Saasaad oranaysaa. Sida ilaa qoorta ayay saad aada u marinaysaa. Marka waa sidaas. Wejigana qaab baa loo mariyaa, xitaa foolka sidan baa loo foolqaa, saasaad ugu yar masaajinaysa. 10 minutes bay kugu oolaysaa, 10 minutes, 10 minutes baa loogu talagalay inay kugu taalo. Sorry, yaraade ahaa. 10 minutes bay kugu oolaysaa, saasaa ugu masaajinaysaa ilaa qoorta. Ani afar drop baa ii qaada oo igu filan wejigay, maadaama iska weji yarahay. Dad intaad ka weji yar weyn tahay ama ka weji cayilan tahay, waxa weeye dee waad ka badsan kartaa, kolba intii kugu filan waad marsanaysaa. Waxay 10 minutes bay igu hooseysaa. 10 minutes kabacdi waan iska soo wash garaynaya, waan iska soo maydhaya. Waa Ordinary. Qad anu finan baa leeyo, oil baa leeyo, iska natural. Wejigeygana weligay wax chemical ma marin. Finankay kaa biinaysaa. Finankuma qofkii Soomaali waa tuujiyay, anigu godgod baa deeta kuwaygii hore igu godgodka kaa biibiinaysaa. Wixii madow haaruf haaruf iyo waxaas ay kaa biinaysaa, finankaasi waxaas kaaga tageen. Waana natural, kuma cadaynayso, white male, waxba male. In yaro shinina marka dee wejigaagii wixii dul saaraaye extraga ahaa ay ka dhacaan ayay dee in yaro shinina aad ka dareemaysaa. Waayo wejiga sidii Ilaahay ugu talagalay markuu noqdo ee wixii finaya wixii dhibaato ah ay ka qaadanto, dee clean baad ka yara dareemaysaa. Maasha Allah, anigu waan isugu bogay intaan isticmaalayay, ma fahamtay? Waxaan kaloo u isticmaalaa face wash ahaan. Waxaan u isticmaalaa laba wax. Saabuun liishadaasaan badanka ku foolqdaa, saabuun liishadaasaan ku foolqaa oo saabuun yaroo liisha Hargeysa waad ka helaysaa, Hargeysaan ku nool, Hargeysa waad ka helaysaa. Badanka taasaan wejiga ku meydhaa. Marmara face washkan waad kasoo helayso, inkastuu yar qaaliya, $15 yahay. Waa face wash vitamin C cleaner oo salaada hore subaxnimada markaan kuwa rabo inaan isticmaalo baan wejiga ku dhaqdaa, oo aad buu u fiicanya isaguna, waa natural. 10 minute kabacdi baan isku soo noqonaa insha Allah billahi kariim. Aan idiin sii wada sharaxo intaa timeka. Markaan taa iska maydho, 10 minutes isku daayo, waxaan isticmaalaa xilligay barqada ii tahay aloe vera. Dacar bay ka samaysantay, waa dacarta, waa gel, waad aragtaa, waa gel, waa gelshaas, gelshaasaan isticmaalaa. Hadaan idiin soo dhaweyn wataa gelsheedaasaan isticmaalaa. Markaan tan iska maydho, aan iska timiin yar yar wejiga masto, barqadii xilliga cadeed soo yarkoota, gelshaasaan isticmaalaa. Gelshaa waxaad u daynaysaa 10 minutes baad u daynaysaa, 10 minutes baad u daynaysaa. Marka waa sidaa. Waxaan rajeynaynaa inaad aan idiin soo gudbino wax kastood ka faa'iidaysaan oo natural. Had iyo jeerna hablaheena Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa wejigayna inaad u daryeeshaan skin care dabiiciyo. Walaahi bleachingkan iyo waxaan qasqaska lagu sheegayo aad iska daysaan, oo midab qurux badan baynu leenaho hablaheena Soomaaliyeed. Walaahi midab Dahabi dahabiyaba Ilaahayna siiyey. In midabkaaga aad daryeelatid oo si dabiiciya, haddaad finan leeday, haddaad macnihii saliid leeday, hadduu wejigaa u qalalan yahay, waxaa dabiiciga dacartaas, seerabyadaas fiican, kuwada originalka aad iska marsatid. Kole waxaan isticmaalay jirkayga ama gurigayga oo dhan way badan yihiin. Maalin baan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan ugu talagalay inaan intaas subaxnimadii isticmaalo idiin soo gudbiyo. Habeenkii qaar aan isticmaalaa jirto dabiiciyo dhirteena caadiga ee wadankeena laga helo u badan waxaan marsadaa wejigayga. Marka insha Allah biidnillahi kariim, hadda 10 minute yar baa iga harsan, waan idinku soo noqonayaa, waan soo maydhayaa, waan idinku soo noqonayaa insha Allah. Laakiin inta badan sideedaan marsadaa, sideedaan u marsanayaa. Hadda waa taasaasee weegta, waa jeeshaas, saasaad soo qaadaysaa gacantayda, waa taasaas. Waa hadda waa jeel dacar ka samaysan. Walaalayaal, meelo xijaabin sax loo marsada garan maayo, laakiin uu daxle intuu lita buu seexan ma waayo. Sidan baan marsadaa, waa tan. Waa asturan, dhaaro asturan inaan wax marsadaan isku daya yar idiin soo gudbiyo. Waxaan ka codsanaynaa asxaabta lagaga xiran Hoyga Jacaylka inaad please subscribe noo saartaan, like noo saartaan, wixii fikrad ah aad commentiga noogu soo qortaan. Haddii aad tahay asxaabta dheriga noogu xiran, u share garee asxaabtaada iyo ehelkaagaba. Insha Allah waxaad naga faa'iidi doontaan barnaamijyo fiican oo nololeed, oo hadday tahay skin care, hadday tahay talooyin. Sorry, ishaas iga yarkaa oo dabiiciga ayaan insha Allah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Idinkuna dhiirigelinta hanaga ilaawina, like dhiirigelin bay noo tahay, subscribe sidoo kale. Dee nala shaqeeya, faraha dhaqdhaqaajiya Soomaaliya, faraha inaad dhaqdhaqaajisaan baan rajeynaya insha Allah. Laakiin tan markaad sidaa aad ismariso subaxii, 30 minute baad isku daynaysaa dacarta jeesha ah, 30 minute baad isku daynaysaa. Ama magaceeda si wacan uma qabo, magacyadeeda aloe vera la dhahaa, aloe vera. Kuley markaan videoga soo gelina ee xaggiisa sare la saaraya. In ugu filan waa ismariyaan malaynaya, ismahaygaasna inay muuqaan ma rabo, ma fahamteen? Waa kaas isdhoobay. Waxaad isqurxin kartaa inan kasta oo jeceshay inay isqurxiso, gabadh kasta, laakiin isqurxi adoo si natural ah. Please, jirkaaga ha dhaawicin, ha isu keenin waxay ku dhulka qoomamoonto, chemical iyo qasqas waxay Soomaalidu isticmaasho ha marsanin, si dabiiciya isu qurxi. Ilaahay qof walba wuxuu abuuray abuurkooga quruxda badan, skinka ugu quruxda badan. Haddaad problem skinka ka qabtid ama finanleeda sidoo kale, sometimes waa dhakhaatiir skinka aan la xiriiraa, wixii kugu habboon baro. Waa taas indhahaas gashay. Waxaan kaloo idin tusi rabaa 30-kaa mirada igu day rabto gacmaha, wejigii qaliya hadda idin tusay. Gacmaha maxaan isticmaalaa? Gacmahayga anigu waxaan isticmaalaa, waxaad iska garanaysaa. Awalankan waa geerisaliin. Geerisaliinka maaragta, waa geerisaliin, waa geerisaliin weye. Waxay baada kusii jira waa geerisaliin, waa kaas. Soomaalidu garanaysa badankood. Intaa gacmaha u isticmaalaa isku darsan shay creamka babayga, babayga creamkaas, babayga creamka, geerisaliin maxaad iga haysaa, babay, vitamin E oil. Waa kaa vitamin E oil kaas oo saliid ah, waa vitamin E oil saliid ah. Hadii Hargeysiya goolada waaweyn ee dhulka Soomaaliya dadka keenaysaa. Saddexdaas waa geerisaliin, babay, vitamin oilka, waayo labadan waa cream ahaan, dux ahaan, asna waa vitamin oo jirkii uu shine qurux badan siina, waa natural, wax chemical, wax bleaching, wax whitening ku jirto ma jirto. Waxaa kaloo ku daraa sayrabtaas. Sayrabtaas ma aragtaan, carrot bay ka samaysantahay, iyaduna waa vitamin E. Vitamin E markasta wuxuu waxaan jirkeena Ilaahay skinkeena siiyey, markasta dead skin baa ka dhaca, jajabkaad arkaysiyo qolfahan, waa Ilaahay systemkeena wax dead skin lagaa ka dhaca. Laakiin marka bleaching u isticmaasho, jirkeena wuxuu ka samaysan yahay, maalin kale aynu ka sheekeen dermis, waxaan leeyahay epidermis ka ugu sarreeya, dermis oo ka dhaxaa subdermis. Habla qaar waxay tiri dee epidermiska dermiska dhexdiisa marayaan xididada madow oo koo soo baxay, anigu mar xididay, mar waxooto jirkaygu tig iyo cidhib saas isugu eegyahay, midabkaa yar waxaa iska leeyahay Ilaahay ii dhaliyay. Markaa saddexdaas baa gacmaha iyo lugaha lagu isticmaalaa, waa geersaliin, Waa glycerinkeena naqaanay, creamkayga babayga beriyo dhow soo baxay. Marka hore mid kalaan isagana marsan jiro, mixi tag laydo, mixi igsa laydo, iska normal, wax yar jaban weeye, wax iska jaban. Abaya qaaliyo fitamiinkana yar qaaliyo, waa vitamin E oil oo sunshine uu ku ifinaya, iyo ka vitamin E-ga kaloo kaaroodkan ka samaysa, wadiga arkaayo kaaroodka ka samaysay. Markaad dacarta wejigaaga marsay, saas durba halkaas ka dareemaysaa shininka wejigayga iyo dhalaalkayga ka baxayso dafiin. Waa kaa saddexdaas kaleeto. Badanka saddexdaydaas meel gaaraan isugu qastay, aan isugu darsaday, meel gaaraan isugu darsaday. Badanka korka serumka waxaan kaga daraa glycerinka, creamka isku darsadaa, kuwan baan korka kaga daraa, vitamin E-gaygaasaan korka kaga daraa. Labadaas waa is qaadan karaya, isagaa isagoo freshan raba inaan marsado moogta. Marka waa kaas wali gebagabi noogu soo dhow yahay. Gabadhay, jirkaaga please jooji, iftiinka soo yardheh keena. Jooji waxa aad ku cadaynaysa. Ilaahay jir qurux badan buu ku siiyey. Ilaahay siduu quruxda badneed buu kuu abuuray. Aayadda Qur-aanka dee qof kasta oo binaadam siduu quruxda badneed. Markaa taa sidan kuma qanacsanin, dee Ilaahay baad la doodaysaa, soo moogid. Laakiin isqurxi, isnadiifi, si dabiiciya isu nadiifi. Please jooji waxa laysku cadeeyo. Indhahaaga, caafimaadkaaga, skinka sarbaa laga qaadaa. Adduunka oo dhan Afrikaanka inaga midow, inagu midab yar iska fiican iyo future iska fiican baan leenahay. Soomaali nahay, iska leenahay. Afrikaanka ugu madow ee Nigerian iyo Kenya iyo Ugandis baa midabkooda bedelin. Ku qanacsano browka hoose Ilaahay kuu abuuray. Hadda idin tusay waa geersaniinkii iyo creamkii babayga hore qasanaa. Waxaan ku daray waa vitamin E-gaygaasaan ku daraa, dusha kaga daraa. Waa halkaas yar baasaa ku dharaa. Gacmahayga nuusan doonaa, gacmahayga, skinkaygaas.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.